Markaasaan waxaan idhi dadka maanta khawaarij lagu sheega badankood khawaarij ma aha, badankood khawaarij ma aha. Badankood dabarka hadalka way gooyeen. Kooxa Maxamed Nuur Cusmaan waxay dhaheen, Xasan wuxuu yidhi annagu khawaarij ma nihin.
Nimankaa iyo kuwa ka soo horjeeda waxay isku hayaanna waa maxay? Dad gaalnimo ku dhacay ha loo cudurdaarin, ha loo cudurdaarin baa la isku hayay.
Laba kooxood oo jufaadda ka mid ah, Ictisaam iyo Jadiidiye iyo wixii la halmaa, laba kooxoodoo ka mid ah ayaa waxay khawaarijnimo u yaqaanaan ruux gaalnimo ku dhacay oo islaam sheeganaya in la takfiiriyo.
Nebi Maxamed baa khawaarijta ku biirahaya oo yidhi man badala diina faqtuluuh. Muslimkii hooyadii ama aayadii aroosayna ku jihaaday, xoolihiisina khaniimaystay, xoolihiina ka soo qaaday. Saxaabadii baa khawaarij noqon oo ku jihaaday niman islaam sheeganaya, gaalnimona ku sugnaa. Waxaa khawaarij noqon asxaabu alxadiid oo takfiiriye Muctasile iyo Jahmiyo oo kulligood isu haystay inay muslimiin yihiin, laakiin gaalnimo ku sugnaa. Qodobkaas si fiican u fahma.
Si fiican u fahma. Waxaan dhahaa marka bulsho iyo mujtamac la takfiiriyey gaalnimana ay ku sugan tahay, haddii ay tahay khawaarijnimo, waxaa khawaarij ah aima dacwa najdiya. Waxaan ogahay kuma dhacaa inay dhahaan aima dacwa najdiya khawaarija. Hadda goor baa idiin soo xoogoo biil baa laga qaabtaa, carab dhaq baa lagu qabaa, umuuro jidiin baa meesha ka jira. Gabagabadu waxaa weeye, waqti dheer baa idinka qaatay, afar habeenna waa idin soo fiirinaysa, waa daashay, anaguna waa daalay. Wanaagun baanan doonayay, nin ku xumee iyo ruux ka xadgudba igama ahayni inaan muslimiintaasi adduunka dhoobane lagu xadgudbayo ayagana u hiiliyo, ka ku xadgudba u hiiliyo un baan doonayay. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Nimanka inay gaala yihiin ma aaminsani anugu shakhsiyan, laakiin ahlulbidac alkibaar inay ku jiraan baan aaminsanahay. Ninka ahlulbidacana in loo naseexeeyo oo diinka loogu yeedho waa usuuli diin bay ka mid tahay. Ayagana inaan hadda wixii khaldanaa u sheegno nasiixay u tahay hadday qaadanayaan. Muslimiintay ku xadgudbeenna hiille iyo gargaar bay u tahay. Khulaasadu warkuna wuxuu ahaa ruux islaan muujistay oodan gaalnimo ku ogayn in la gaalaysiiyo diinkeennu ma qabo, culimo islaamna shuqul kuma laha, waa bidco gadaal laga soo tuuray. Qodobka inaad fahanteen baan u malaynaya. Dhowr ee baraarujin keliya ayaan ku daray. Baraarujinta waxaa weeye, ayagaa waxay raxmatowsadaan. Hadda ka hor baa Sheekh Cismaan faraj Allahu karbahu wacajala bihi ilayna ayaa wuxuu i weydiiyey khawaarijtu ma gaala mise waa muslimiin? Waxaa ka hadlay khawaarij inaysan gaalo ahayn oo ay tawaaf min ahli bidac yihiin, salafkuna isku khilaafeen takfiirintoodu. Halkaasaan ka hadlay. Markaasaan waxaan idhi dadka maanta khawaarij lagu sheega badankood khawaarij ma aha, badankood khawaarij ma aha. Badankood dabarka hadalka way gooyeen. Kooxa Maxamed Nuur Cusmaan waxay dhaheen, Xasan wuxuu yidhi annagu khawaarij ma nihin. Aad fahanteen baan u malay. Dadka maanta khawaarij lagu sheego badankood khawaarij ma aha. Dadka khawaarij lagu sheego badankood maanta waxaa weeye waa mujaahidiinta dal walba ka dagaalamay, min Bosnia, Afghanistan ilaa Soomaaliya. So sidaa ma aha. Nimankaasaa khawaarij lagu takfiiriyiin, tafjiiriyiin, khawaarij nimankaasaa la yidhahda. Nimankaa iyo kuwa ka soo horjeeda waxay isku hayaanna waa maxay? Dad gaalnimo ku dhacay ha loo cudurdaarin, ha loo cudurdaarin baa la isku hayay. Sidaa darteed markaan leeyahay badankood waa qeyd maqsuud ah. Kooxa Maxamed Nuur Cusmaan iyo Abu Maryam Alkuweyti baan ku saarahayaa, ayagaan ku gadaal xooraya. Gadaal xoorka way iska reebeen. Maxay yidhaahdeen? Xasan wuxuu yidhi dadka maanta khawaarij lagu sheego khawaarijba ma aha. Haddaba hadalka muxuu noqday? Dadka maanta khawaarij lagu sheego khawaarijba ma aha hadalka ka dhigeen. Muxuuna ahaa? Dadka maanta khawaarij lagu sheego badankood khawaarij ma aha. Badankood maxaa ka soo hadhay? In yaroo ka mid ah waxay yihiin khawaarij. Waa kuwee? Ina Nuur Cusmaan iyo saaxiibadii. Inaaday fahanteen baan u malay. Qodob labaad aan baraarujiyey. Qodobka labaad waxaa weeye, muxaadaro tan ka horreysa oo takfiirulmujtamacaad la odhan jiray, ishkaaliyaad fii takfiir mujtamacaat, ayaa waxaan ku sheegay arrima aad barhkiin odhanaysaan wixii aad baryahan soo wadda ama isdiidaan. Isma diidayaan ee fahanka idinla qalloocday. Maxaan oga jeedaa? Ilaahay baa ima dacwa najdiya soo saaray, salafkiina nooga dhigay niman takfiiriyey dad gaalnimo ku dhacay. Laba kooxood Oo jufaadda ka mid ah, Ictisaam iyo Jadiidiye iyo wixii la halmaa, laba kooxoodoo ka mid ah ayaa waxay khawaarijnimo u yaqaanaan ruux gaalnimo ku dhacay oo Islaam sheeganaya in la takfiiriyo. Ruux gaalnimo ku dhacay oo lagu hubo, xaggana Islaam sheeganoo asagu isu qabay inuu gaaloobay, yo waxay yidhahdeen ninkii gaalaysiiya waa khaariji, waa takfiiri. Marka anugu waxaan dhahaa ruux islaamnimo sheeganoo gaalnimo ku dhacay gaalaysiintiisu hadday khawaarijnimo tahay, waxaa khawaarij ah Nebi Maxamed baa khawaarijta ku biirahaya oo yidhi man badala diina faqtuluuh. Muslimkii hooyadii ama aayadii aroosayna ku jahaaday, xoolihiisina khaniimaystay, xoolihiina ka soo qaaday. Saxaabadii baa khawaarij noqon oo ku jahaaday niman Islaam sheeganaya, gaalnimona ku sugnaa. Waxaa khawaarij noqon asxaabu alxadiid oo takfiiriye Muctasile iyo Jahmiyo oo kulligood isu haystay inay muslimiin yihiin, laakiin gaalnimo ku sugnaa. Qodobkaas si fiican u fahma. Qayb labaad baa jirta oo jufaadda ah oo kuwaa ka sokeeyo, waxay khawaarijnimo u yaqaanaan ummad badan, beled meel degta, qabiil badan, dowlad ballaaran, reer badan ama dheer ama ummad ama shacab ama mujtamac ballaaran oo kulligii gaalnimo ku sugan oo gaalnimadii laga helay oo la takfiiriy, waxay u yaqaanaan atakfiir bilcumuum bay u yaqaanaan, takfiir dusha laga qabtay ummad. Kuwaana waxaan ku jebiyaa aima dacwa najdiya. Si fiican u fahmo. Waxaan dhahaa marka bulsho iyo mujtamac la takfiiriyey gaalnimana ay ku sugan tahay, haddii ay tahay khawaarijnimo, waxaa khawaarij ah aima dacwa najdiya. Waxaan ogahay kuma dhacaa inay dhahaan aima dacwa najdiya khawaarija. Hadda goor baa idiin soo xogo biil baa laga qaabtaa, carabdhaq baa lagu qabaa, umuuro jidiin baa meesha ka jira. Labadaa god oon ka hadlo si fiican u fahma. Habeen dhow wuxuu idin soo idhi aima dacwa najdiya laa afraadan walaa jamaacaatan walaa mujtamacaat weligu ma isan takfiirnimaan ku dhicin gaalnimo. Labada hadal saasay isula socdaane fahma macnaha. Inaad ii fahanteen bay ila tahay. Qodob kalaa ii dhiman. Aniga khawaarij waxaa noo dhexeeya, miyaad i fahanteen? Waa soo daalaye. Haddaad fahanteen khayr lahayn, waxaad fahanteen aniga khawaarij waxaa noo dhexeeya fardi iyo idayl iyo wadarba. Nin Islaam muujisto on gaalnimo lagu hubin lama takfiirin karo, sidaa maa lama gaalaysiin karo. Aniyo qolyihii kale jufaadna maxaa noo dhexeeya? Fardi iyo wadarba ninkii gaalnimo ku dhacay iyo shirki akbara laga helay in la gaalaysiiya anugu qaba. Ayada waxay leeyihiin lama gaalaysiin kara mar hadduu laa ilaaha illa camdu rasuulillah leeyahay. Halkaas inaan ku kala baxnay ila tahay. Waxaad isweydiin kartaan hadda ka hor waxaad tihi khawaarij waxaa ka mida lagu yaqaana atakfiiru bidunuub. Maxamed Nur Cusmaan kooxdiisu dadka kuma takfiiriyaan dunuubta, maxay khawaarij ku noqdeen? Waxaan leeyahay xoogo waxbaa kugu dhiman, waa dalaandalaysaa, si fiican u tillaaba qaad. Khawaarijtu usuul guud ay ka midaysan yihiin iyo khasaa'is daa'ifo walba gooni u leedahay baa jira. Asalkii guud ay ka midaysnaayeen khawaarij oo dhan haddii laga waayey, waxaa laga helay khasaa'istii ay dawaa'ifta khawaarijtu lahaayeen. Akhanasiya madhabkeedii, Bayhasiya madhabkeedii, Azaariqa madhabkeedii, intuba waa ku sifaysan, waana soo caddeeyey. Hadda ka horna waxaan kuu soo sheegay xilli aan dheerayn daqiiqda ka hor, ninkii ku dhaca daa'if min alkhawaarij madhabkeeda laga helo, aakhir wuxuu ku dhacaa atakfiiru bidunuub. Haddaanan kuu soo sheegay qaababka dadka ay ugu takfiiriyeen dunuubta iyada ah. Waxaan u malaynayaa hadalkii waa gebagabeeyey, wakhtiguna waa 3 saac baan u malaynayaa. Caawa meelaad u dhelmanaysaan ma aqaan, waa iga dhan yahay. Masaladan ka soo hadlay caawa waan soo hadlay. Waxaan ku idhi beled joogiddii axad laguma takfiirin karo bilijmaac. Ijmaacana waa ijmaacu saxaabati wataabiciin. Maxaan ijmaacu saxaabati wataabiciin ugu qaydayaa? Waxaan ogahay khilaaf dambe oo ka jira qarnigii labaad saddexaad bilowgiisii. Khilaafka marka agtiga muctabarka ma aha. Marka laakiin aan arko wadaad iswaalahaya fiqiyaadkii wadaaddaha waa inaad la socoto, wadaadba wadaad baa lagu qabtaa. Markuu wacaac yidhaahdana waxaa wadaadka inaga daayo, aayaddii xadiiskan ku kala baxno. Saa wax u fahma, Allah idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.